Ku dhacan waa ka xumahay, laakiin anigu arrinkan inaan ka hadlo ma rabo. Teeda kaleeto, ma ogi wixii dhacay 25 sano ka hor. Waxa dhacayna iyo kiiskan gabadhana hadda u dhacay, kiiska gabadha see hadda u dhacay? 25 sano ka hor buu asaga laftigiisa dhacay, 26 sano ka hore. Already way dhex fadhisaa. Marka Xanaan waxaa ka maqan dadkan inay FBI yihiin oo interviewgaaga dib loo soo qaday dhowr sano ka hor ahaa dib loo soo helay. Dadkan hadalkay ku dhahaan hadalkaagaa la qiimeynayaaye. Dadkan FBI weeyo oo cidna soo dirsane ee adigu maxay ahayto hadalkaaga kiiskan ma iska dhex saartid? Hadda already kiiska way ku dhex jirtaa. Kiiska markay qeybta dambiilayaasha ha ku biirin ee adigu gabar Soomaaliyeed maadaama aad tahay, dhibkaagana Xanaan aa ka hadashay, kiis aad tahay dee qisada qofka soo kaxeeya naag oo maxay hayto ay tahay sheegda mukhalasada, kiiska meel weyn oo aa kasoo geli kartid maba jirto. Kiiska keliya haddaa dhahdid, "War aniga naagtii soo kaxaysay mukhalasad bay ahayd, dharkana waa run, gabadhu dhar way sheegtay, dharkaasna waa la ii xira, waana inii sheegay, laakiin qofku meeshuu ka yimid iyo cidduu yahay haddaa u baahantihin hadda kadib waa la raadinaya, gabadha waa caawinaya, waana garab istaagaya, laakiin aniga dee kiiska Xanaan ahaana gabar yaroo wadankii laga soo kaxeeyaha intee kasoo geli karaa?" way dhihi kartay. Laakiin waxay dhahday, "Inaan ka hadla ma rabo 25 sano wixii dhacay." Dhadhadha shalay baa ka hadasho, interviewgaagu suuqa yaalo, asagii baa meel kasta yaalo. "Inaan ka hadla ma raba" haddaa dhahaysid, macnaheeda waxay tahay sheekada waxbaa ka og tahay. Xanaan Shidana way interview hadda kor baxsay. Marka Xanaanay, sheekadan waxa uga dhex bixi kartaa inaa kiiska Ilaahay intuu kuga ogyahay aa uga sheekaysid gabadha maskiinta ay Soomaaliya joogto oo dulman oo maanta 10-ka ciyaalka haysato, banaanka loo soo saaray oo guri ay joogto ay sheeg maxay hayta weysay oo nolol maanta ah haysan yaa inaad la raadisid oo garab istaagtid oo kiiskaasayto meeshii aad ciddii aad og tahay inay kiiskaa wax ka gashay aad markhaati u noqotid oo gabadhaas safaaradda la fududaysid inay hesho. Adigana ajar baa ka helaysaa, maxay ahayto, aakhiriya adduunna maxay ahayto waad liibaanaysaa. Cid maanta qurbaa joogta, Ingiriiskaa joogta, wax kaa qaadi karta ama wax kugu samayn kartana ma jirto. Dhiil baana geli kartaa oo dhihi kartaa, "Anigu gabadhaas waa garab istaagaya, laakiin ammaankayga u baahanay." Dowladda inaa u bandhigto, dhahdid, "Ammaankayga in la sugaa u baahanta." Cid alaaliya cidda ammaankaaga uga shakisantahay inaad dowladda u sheegtid, gabadhaa waa garab istaagi kartaa. Laakiin hadda kiiska waa dhex fadhisaa, waana ku jirtaa, kaama saarayso. Anigu maxaan ka ogahay iyo ani maxaa iga galay iyo bababa waxaa kaama saarayso. Soomaali baa la dhahaa, FBI weeye, kama baxsanaysid, way ku dhex fadhiisiyeen, fahmaysaa? Sheeg maxay ahayto gabadhana arrinkeeda Ilaahay waa usoo dhaweeyey. Haddii iskoolkeedii la keenay, isbitaalka ku dhalatay, dhalashadeedii la keenay, dee kiiskeeda wuu u fudud yahay. Soomaaliyoo dhanna u garab istaagtay, 100% gabadhaas in ay dib u heli doonto, citizenna ay ahayd in ay baasaboorkeeda dib u heli karto. 100% gabadhaas inay baasaboorkeeda dib u helayso. Soomaalina u kacday, waana ku farxay. Soomaalidu annaka wadankeenu wuu burburay, dalkeenu wuu burburay, dowlad ma haysano, laakiin qalbiyadayadii baa weli nool. Qalbiyadayadu ma burburin, maskaxdayadii weli ma burburin. Wataa dadka wada FBI noqdeen, Soomaaliya oo dhan la isgarab istaagsan yahay. Maalintii wax dhacaana la isgarab taagan yahay. Inta noo nool waa intaa. Ilahay waxaan rajeynayaa inaysan damiirkaasna uusan naga dhimanin. Qof kastoo gabadhaas caawin karana waxaa u rajeynayaa inay garab istaagtaan, caawisaan. Intii hore usoo caawisay, meeshay ku dhalatay keentay oo say walaahidu kamid yihiinna, waxaa lahay waa mahadsantihiin, qayb weyn baad gabadhaas u qabateen. Intii Xanaan sheeg maxay tashidana fiidiyoyadeeda dib u dhageysatay oo fikradaasi kusoo dhacday inuu kiiskii laba isku kiis yahayna, ayaga laftigooda howl adag bay qabteen, because kiiskii baa fududaanaya, meel laga loo gaalaa la helayaa. Xanaan Shidana haddii culays kala sii dul saaro, runta way sheegi doontaa iyo intay kiiska ka og tahay. Anigu ma qaba inay iyada kiiska dembi ku leedahay, sababtoo ah dee siday uga sheekeynaysay qeyb ay dembi ku yeelan karta maba ku jirto, laakiin inay markhaati noqoto unbaa looga baahan yahay oo intay ku og tahay iyo dharkay qabtay iyo dharkay xiratay iyo sidii ay u sheegto iyo inay naagtaasayto naagta mukhlasada ahayd, because wadamadan in wax la kala gado dembi saaid u weyn weeye, saaid dembi u weyn. Naagtii mideeda kaleeto gabadhaan saa u gashay, naagta markay aragtay gabadhi inay naag weyn tahay oo maanta dee gabadha Englishna garanayso, luuqad kastana ay garanayso, waxay ahayd in ay dhiil la gasho, ay dhahda, "Habaryaray, dhegeyso, maanta waa soo baxday, meelaa ka noqotidna ma lahan, aniga kiiskii baa kula fududaynaya, laakiin aniga fuustada ah isheeg mukhlasnimada iga wareeji." Dhiil bay la geli lahayd ay gabadha ugu fududayso, ay dhihi lahayd, "Gabar habaryar ahay, waa la afduubaysaa baa dhacdaysaa." Dowladda ay ka caawin lahayd, kiiskana way ka bixi lahayd. Gabadhuna waxaa laga yaabaa inay ka wareejin lahayd hadday wadankeeda kusoo laaban lahayd. Laakiin ayadii baaba gabadha inkaraysa. Gabadha markay wacday, "Kumaba garanayay" taagan tahay. Markay telefonka waceen, "Maba ku garanayo." Wallahi jiraaca ugu jirta markaa dhegeysta, jirka dhan baa xanuunay.
Dadka dhaqan celin baa inta u celina intay Soomaaliya geeyaan uga soo cararaya oo dhibaataynaya. Waxa ogaataa, anu tanoo kale waa ku farxadsanahay. Dad badanna oo la celiyey, saaxiibada, dad badan iyo ku dhibaateeyey oo ku silciyey oo ku rafaadiyey. Aniga wadanka markaa joogay inteebaa arkay ilmo Gaalkacyo la keenoo silcsan oo rafaadsan oo af Soomaali fahmayn, oo ciyaalkii Gaalkacyo wadanka joogay ay dhagxayeynayaan, because ciyaalku ma yaqaanaa ilmo qurbaag alla waa doqon, luuqada markuuna garanaya ilmaha doqon bay moodayaan. Intee arkay ilmo wadada lagu dhagaxyeynayo? Intee arkay ilmo wadada lagu dhibaataynayo? Aaway dadkii dhalay? Hooyadii dhashiy, aabihii dhalay baa wadanka kusoo tuuray ilmihii, balwad buu yeeshay ama wuu boodbooday. Inteebaan arkay ilmo la dhagax tuurayo oo la dhahayo, because ciyaalku markay arkaan ilmo luuqada garanaya doqon baac bay moodayaan, alla baaca doqonka. Ilaah baan ku dhaartay, inteebaa arkay markaa wadanka joogay? Intee arkay lama dhibaataynayo? Dhibaatadaasi xaqdaradaasay ta waay baa uga galaysaa ilmahaaga, waay baad uga galaysaa ilmahaaga inta u dhibaataynaysid? At least la joog adigu wadankii la aad, la joog, hayso. Laakiin waa soo tuuraya, ayeeyaa kusoo agtuuraya ama hooy eedaa kusoo agtuuraya ama reer baa kusoo agtuuraya. Ilmo kasta oo wadanka inta lagu tuuray la silciyey ha yimaada social media, annagaa u hadlayna. Kuwii tuurayna sharciyada ha la hor keeno, because anigu dhaqan celis uma aqaano, qof wanaagsanna uma aqaano qof ilmihiisi soo tuuraya oo dhahaya waxbaan dhaqan celinaya. No, dhaqan celis.
Hadhow asigoo dhabar weyn meeshuu masaajidka geli lahaa Yurub kusoo laabanaya.
Haa, Yurub kusoo laabanaya. Qofka ilmahayga aniga markaa hooyo ahay waa ka xumahay qofka ilmihiisa ka xumaada, laakiin wax kasta oo dhaca ilmahaaga uu noqdo, tarbiya baa wadanka ka jirto, dhakhaatiir baa jirta, meelaa geyn kartid baa jirta, haayada ilmaha qaabilsan baa jirto. Haayadahan ilmaha qaataan lagu dhahayo, ilmuhu markuu boodboodo, ilmuhu markuu balwad yeesho, ilmuhu markuu wado xun qaado, haayadu waxay qaabilsan tahay inay ilmaha caawiyaan siduu wadada wanaagsan u qaadi lahaa, maskaxiyan loo wareysto, dhakhaatiir loo geliyo. War balwadkan ugu xun hadduu yeesha, dhakhaatiir isbitaallaa jiro lagu dhaqa balwadda oo la geeyo qofka. Jaahilnimada u geynaysa Soomaalidu ilmaha inay soo tuuraan waa jaahilnimo.
Ilmaba qabeenba xataa ilmaha balwada le hadday ku ekeen lahayn, at least ilmo yar ay ku ekeen, moogtahay, kuwii yaryaraa caadigoo 6 jirka mas kuwii 13 jirka weligood wax baranayo noloshooda aan dhibaato sameynaya, waxaa lagu leeyahay dhaqan celis waxaa keenaynaa inay dhaqankooda iyo noloshooda iyo diintooda iyo waxooda ay soo bartaan. Aniga marka waxaa maskaxdeeda kasoo bixi lahaa waxay tahay, haddii hooyada iyo aabbaha ilmahaas ka fogeeyaan ee meel kala geeyaan, koritaankii ay koriyeen waa maxay? Waayo ilmo hooyo aabba haystaanoo laakiin meel dhaqan xun joogaan baa ka koritaan fiican ilmo hooyo aabba aan haysanoo meel fiican joogaan.
Yes, aniga waxa aqaanaa hadda, waxa aqaanaa gabdho iyo wiilal isqabaan qurba hadda Jarmalka oo kale. Wiilku wuu shaqaystaa, hooyadii iyo gabdhihii iyo ilmaheeda wuxuu dejinaya Ingiriiska ama Soomaali, bahalka waxaan leeyahay Nairobi, Soomaaliya meel wuxuu dhahay halkaas ilmaha waxay igu soo bartaan. Soomaaliya meel wuxuu dhahay halkaas ilmaha waxay igu soo, Soomaaliya meel wuxuu dhahay halkaas ilmaha waxay igu soo inta isheeg maxay hayto xaggaa geeyaa dhahaya waa dhaqan celinaya, anigiina qurbihii baa joogaya, meeshaa kasoo taariibay baana ilmahayga ku celinaya. No, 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 taas wax wanaagsan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Ilmaha qurbahana waxaa jira, annaga Jarmalka sooma joogna. Jarmalka waa meeshii ugu dambeysay oo Soomaali soo gashay. 2014-kii baa Soomaalida ugu horreysa ugu badan soo gashay. Saasoo ay tahay waxaan leenahay masaajidyo annagu aan leenahay. Maalin dhaweyd wataa iniisoo duubaya masaajid Soomaali dhisatay, 500,000 oo doolar lagu dhisay. Magaalada anigu deganahay masaajida anagu leenahay baa leenahay. Jarmalka maalin dhaweyd baa la xisaabinayay, 15 masaajid oo Soomaali leedahay baa ku yaalo. Inta badanna ayagu qaarkood ay gateen, ma garanaysaa? Masaajidyadaas waxaa jira ciyaal ka qalin jabiye oo Qur-aanka ku dhameeyey. Haddii aad diin rabtid inaa ilmahaaga bartid, wadankiibaa diinta lagu barayaa. Maantay Soomaalidii wadankii dhexdiisii baa wax lagu barayaa. Masaajidkaasaa ilmahaaga ku xiri kartaa, geyn kartaa, masaajidkii baad qayb ka noqon kartaa. Ilmuhu hadduu kaa boodboodo oo wax ku dhacaan, dhakhaatiir baa u geyn kartaa. Laakiin xal maahan ilmo Soomaaliya lagu tuurayo wala, no way, xal ma aan noqonaysa taas. Gabadhaadu haddii ay kaa asaasiqdo, suuqa kaa gasho, ma ogola. Annaka koley ma aqaana, Salma way sheegaysaa hay'adda ay ilmaha qaato Jarmalka ay dhahaan Jugendamt ilmahay qaadataa. Haddii maanta ilmahaagu kaa badbooda, aa wacda, aa ku dhahda, "Dhegayso, aniga hooyo ahay, gabadhaydana dad xun bay iga raacday, balwad bay iga yeeratay, way iga badbaddo," ma kulata inay ku dhahayaan xaq bay u leedahay inay balwad qaadato? Lagama ogola. Tarbiyadda ilmaha kow buu ka yahay. Waxaa lagu dhahayaa, "Maxaa caawin uga baahanta?" "Waxaan caawin uga baahanahay gabadhayda aniga ma tarbiyayn karo, way iga baxdoo kaleeto ama gacantayda way ka baxday. Macnihii waxaa u baahana caawimaad." Waa lasoo qabanayaa, waxaa lagu qabanayaa qof bartay, qofday jaamacad uga soo baxay, siduu ilmaha ula sheekaysto, siduu ilmaha tarbiyadda u baro, siduu ilmaha u wanaajiyo. Adigu dee hooyaa taa, waa iska dhashay, maogta sidaad u gaaxan. Ilmuhu markuu teenager noqdan, inta badan qurbaha wuu iska boodboodaa, markaas maskaxdoodu sida u shaqaynayso. Teenagernimada waa waxa ugu xun wallahi. Maclimadeena maalin waxaa dhahday, Salmay, mataqaanaa, Nolosha ugu xun oo qof bilo-aadana soo mara bay tiri waa inuu teenagernimada bay dhahday, because maskaxda qofku wuu si kale u shaqaynayaa.
Wow,
Soomaalidana markaasaa lagu dhahay waa qooqday.
Identityga markay samaysanayaan waa teenage. Waxaa lagu leeyahay informative yearska intuu ilmaha ku sameysmo uu shakhsiyad ku yeesho waa ilaa 15 uu ka gaaray, waa teenageka. Qofka teenageka aana soo qaadanin identity crisis baa ku dhaca markuu weynaado. Waa koritaanka ugu halista badan weeyaan qofka markuu teenage yahay. Hooyadii aabahana waa loo baahan yahay markaasoo kale carruurtooda inay fahmi karaan xanaaqa maxaa ka keenayo, dibcigiisa muxuu u bedelay qofka, muxuu la aamusan yahay, muxuu insecure yahay iyo wax lamid ah.
Isku bedelay, maxaa ku dhacay, ha.
Midda kale, daadka waxaad dhehaysa ma ogin Sweden laga ogyahay qofka markay dhibaato ku dhacdo wadanka caawinaad weydiisan kartaa. Suhuure, iska daa qofka in carruurta yar oo balwood bilowda inaa caawinaad u weydiiside, xataa cunugaaga kugu afceliya 4 laad sac isfahmi weysaan baa caawinaad u doonan kartaa.
Soo dhawo.
Waxaad dhihi kartaa cunugeygii Aniga isma fahmaynaha, isma fahmayna lagugu caawinaya wabillahi taala.
Waa lagu caawinayaa, soo maaha? Ha, meel kasta waa saas dee. Qalad ba marka Soomaalida caawimaad u baahan tahay, u tag hay'adda ilmaha qaabilsan, ku dheh ceeb ma ahan, carara ma ahan, ilmahayga ma isfahmayno, waana waddo xun buuna ku socdaa, please hala i caawiyo. Caawimaad raadso, waa lagu caawinayaa, wax kastaa laga caawinayaa ilmahaaga inuu kuu wanaagsanaado. Laakiin xal maaha ilmaha in la tuuro meel kale la geeyo.
Dadka social ka cabsadaan Social haddee maqlaa ilmihii lala ordaya mudaan la qaadanaya.
Way ka carab mideeda kale, ilmaha see loo galaa mataqaanaa? Gabar baa aqaanaa Jarmalka joogta, gabar yariisoo 7 sano jirto, 7 jir bay ahayd, babeen albaabka intay ka baxda iyadoo cidna waxba ku samay, boolis intay wacda waxay dhahaysaa walaalaha iyo hooyaday baa idilay. Lagumana dilin, ilmo beer iska sheega soo ma jiro. Waxay dhahaysaa guri mugdiyaa laygu soo xiray, waa lay garaacay. Maalintii dambe hooyadeed iyo waa loo yeeray, hay'adda ilmaha qaadataa qaadatay. Waxaa lagu dhahay ilmaha waa dishaan. Waxay tiri hooyadeed ilmo kale haysataa iyo aabuhu hala baar reera, maasha Allah, shaqaysto oo kaal iska aragna way dhaleen. Waxaa la dhaha la baar gurigii, iskooladii, wax kastaa lasoo baaray. Iskoolka macalimadda waxay sheegtay gabadha maalin kasta been inay iska daldasho. Hay'adda waa la weystay, reerihii kiis dhan waa lagu waayey. Waxaa lagu dhahay marka waxay dhaheen waa lagu soclay. Reerihii waxay dhaheen annaga gabadhan 7 jirka iyo 200 oo jeer marna macalimiinta been u sheegaysa, marna booliska wacanayso, inta laamiga istaagto qof wadada maray dhahaysa booliska ii waca gurigayga. Adeeg inta loo diray sokor bay soo gadaysay, bay ku tiri ii waca gurigayga, haddaa ku laabto waa lai dilayaa. Maskaxdeeday ka heshayaa, cidna wax kuma samayn. Waxay ku dhaheen reerihii gabadha anagu waxay dhaheen ma hayn karna dee, ilmo yaroo 7 sano jiro hadda maalin kasta been naga sheegayo, ilmaha iyaga kale jaranaysa haya. Marka waxaa lagu dhahay waxaa la samaynaya tarbiyada loo hagaajinaya. Waxaa lagu sameeyey 6da aroornimo inta la kiciyo in lagu dhaha shaqada loo diro, shaqa loo qabta, la dhaha shaqadaas iyo shaqadaasaa sii qabanaysa intaada iskoolka tegin. Iskoolka markay saa u tagto laga soo qaado in lagu dhaho maalinta sabtida keliya lagu ogolaya banaanka in lagu geeyo, meelaha lagu soo ciyaaro, in shaqo loo dhiibo, in lagu dhaha guriga waxaasaa qoraysaa. 15 beri markii cadaab ku jidho oohin, alaabkii bay jajabisay, gurigayga ha laygu ceshooy, hooyada iyo aabahay ha laygu ceshooy, waa waray, wayba iska oysay, guriba isku soo xirtay. Waxaa lagu dhahay mar dambe wax ma wacanaysaa? Maya. Gurigoodaa lagu soo celiyey xaggii xagga. Markay hadda waa lagu cabsiya, waxaa lagu dhahaa waa kibirtay, in lagu wacal rabtaa miya? Markaas dhahdaa maya, muslimkay gees uga soo biirtay.
Waa arkaysaa idaab bay yeelatay.
Fahamte? Marka ma rabay dhexdaa kuwii cadaab tahay in laygu celiyo. Marka ilmaha inta lagaa caawiyaa wallahi wadada fiican lagugu soo ridaya haddii ay wax kaas yihiin. Salmoy, kiiskii gabadha maxaa ka leedahay? Anigu kiiska marka hore waa ku wareera, ma ogtahay? Kiiskii gabadha naga dabageeya. Soomaalidu waa FBI. Gabarh kalaa la keenay, ma ogtahay, oo Xanaan Shidana la dhaho, hadda kahor interview ka hadashay, maaqa inaa aragtay.
Horta gabadha warkeeda inaa isiisidaan kus gabadha ani ma fahansan. Gabadha horta aniga ayada markaa aad bay u daalnay, dad badan baa soo wacay, goosna way iska soo saaraysay shalay tole. Soo marka waxaa lagu dhahay hadda way seexanaysaa, maskaxda dejisanaysaa. Markay saa u dejisato maskaxda kugu soo warcelinayna Salmaay, qadkan waa soo gelinayna. Soo ayad gabadha weli aan codkeeda maanan maqlin, laakiin tan Gabadha hooyadeed ma aha, waxaa ka hadlaya gabadha
Gabadha hooyadeed waa la dilay bal soo qorayaa. Maya, gabadha habreerteed, sax. Haye.
Ha, gabadha habyarteed baa la hadlay. Laakiin
Maxay tiri marka isniinna maqal miya?
Bay gabadha waxay sheegaysa horta waxay ka hadlaysa oo dhan waa run oo wax been ah kuma jiro. Kol waa habyar oo ayada dhankeeda xigta weeyaan. Marka waxay tiri ani waxaan ku dhahay gabadhan doonaya inaan la hadlo oo ani caadi ahaan ula hadlo. Waxaan ka caawin karnaa u sheego. Marka waxay igu tiri hadday gows iska soo saartay dhahday way daalan tahay, markay sidaa u hurdo dhamaysato aan kugu soo warcelin.